Waa kii ugu xumaa maamul soo mara degmada Salaxley.
Cashuurtuun bayna leeda keena, waxba nooma qabanayso.
Halkani waa degmada Salaxley. Shacabweynaha ku dhaqan degmada Salaxley ayaa maanta waxa ay dhaliilo dusha ka saareen maayirka degmada Salaxley, Maxamed Cabdi Haariye. Shacabweynaha ayaa waxa ay ka cabanayaan maamulka uu hormuudka ka yahay maayirku. Intii la doortay maayirka, waxay yidhaahdeen waxba Salaxley umuu qaban. Haddaba shacabka oo baaqan diray ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa maanta sidan.
Uu noqday maayirka weli degmada tuulada Bahadhamale Salaxley 3 kilomitir u jirta muu dhex imanin. Waa nasiib darra taasina. Waxaa kaloon la halkan kala hadlayaa oonu sheegayaa degmada Salaxley iyo maamulkeedu degmadii Salaxley bay la fadhiisteen, deegaankii bay la fadhiisteen, way hagradeen.
Naga doonayaan ayuunbay noo baahan yihiin. Berri baa la isu soo noqonaya. Wax alla waxaanu degmada horta degmadu ma annagu bayna nabtay si tuulayaashoo dhan bay nabtay? Waxa weeyaan hadday tuulayaashoo dhan nabtay, dee dad waxaanu la qabnaa wax, laakiin annaga xildhibaanada ka soo baxay, wax alla wixii dawladda Salaxley ay tay, annaga degmadu waxba nama siiso. Cashuurtuun bayna leeda keena, waxba nooma qabanayso. Xildhibaanaduna berri codka ma codkumay naga xambaartana? Markay codka maxay naga doonayaan ayuunbay noo baahan yihiin. Berri baa la isu soo noqonaya. Wax alla waxaanu degmada horta degmadu ma annagu bayna nabtay si tuulayaashoo dhan bay nabtay? Waxa weeyaan hadday tuulayaashoo dhan nabtay, dee dad waxaanu la qabnaa wax, laakiin annaga xildhibaanada ka soo baxay, wax alla wixii dawladda Salaxley ay tay, annaga degmadu waxba nama siiso. Xildhibaanaduna berri codka eeg waa laysu soo noqon baa wixii nool adduunyada lama kala maarmo, dadka iyo shicibku ma kala maarmayaan, waa laysu soo noqon doonaa, laakiin dee hadhow waan isu baahanayna.
Degmada Salaxley haddaanu deegaankana wax badan oo xuquuq badan baanu ku leenahay. Ceelbiyood ma lihin, balibiyood ma lihin, riig ma hayno, riigii wax kale ayuu naga noqday. MCH yaroo dawooyinka dumarka umulaa aanu ka qaadana ma leh, mid madax xanuunka lagu daweeye ma leh. Waxa leeyahay waxa layaale wixii adeeg ahaa ee ummaddu ay ku noolaan lahayd kuna dhaqmi lahayd degmadan kama helo. Maamulka iminka degmada joogaana.
In badan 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 caloosheeda ku jiraanu ka hadlaynaa. Deegaan ahaan haddaanu nahay, annagoon qolo ahayn, annagoon qoys ahayn, oo deegaanka oo dhan Bahadhama lah ayaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa dhibaatada iyo waxqabad la'aanta degmada taalla. Waxaanu leenahay waxaa hagraday oo aad u hagraday maamulka jira, oo iyaga aad moodda inay isku mashquulsan yihiin sidee wax u kala badsan lahaayeen, wax u kala qaadan lahaayeen. MCH male, xanaano xoolaad male, mid beeraad male, kiniin meel laga soo qaada male, majarafadu ima timaado.
Xidhiidhka degmada iyo tuuladan u dhexeeya aad buu liitaa. Waxa weeyaan ma yimaadaan, waxba ma eegaan, wax dhibahoo ka jirta iyo wax hawloo ka jirta midna kama qabtaan. Xusbiga Waddani degmadu deegaankan waxba ma qabtaan. MCH ma lihin, kiniin yaroo meel yaalla ma jiro. Gaadhiga ambalaaska la yidhaahdo ee markaanu la hadallo shidaalkaanu bixinnaa, shidaalkaanu bixinnaa. Degmadu wax kale qabatay ba iska daa. Tuulayaal badan baa nala mid ah. Waxa weeyaan qolada degmada hana laga soo gaadho, dowladdan Somaliland hanaga soo gaadho.
Waxaan leeyahay maamulka degmada Salaxley, Salaxlayna way la fadhiisteen oo waxba kuma qabto. Haddaanu nahay deegaanka tuulada Bahadhamalla, annagu hadalkeeda badaaye mabaanaan arag, waayo guddoomiyaha maayirka Haariye sidii loo doortay uu noqday xildhibaanka.